Wartimi Football oo soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal ku saabsan beri oo Isniin ah, gameka maxaa ka cusub. Intaana muuqaalka inoo gudagelin, koo waxaa idinka codsanayaa inaad YouTube channelkayga subscribe ii saartaan, videogana aad like ii saartaan, asxaabtiina kale ii footballka ciyaartana aad iigu sii share garaysaan. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Beri oo Isniin ah gameka maxaa ka cusub? Abow abow, gameka macmaamadan yahay beri. Warnimayo, yaa ila arkay maalmahan Isniintii baaba ka shidanba Khamiistii? Awal gameka Khamiis kasta waa lasoo shidi jiray, wax fiican baa lagu xisaabtami jiray. Hadda Khamiistii waxay noqotay Arbaca caadi ay noqotay. Dee gameka Arbacadii Khamiista waa isku mid, Isniintii baa hadda shidan. Haddaba beri oo Isniin ah gameka maxaa ka cusub? Beri horta waxaa official laga dhigay in la keenayo raggan Spanish League selection attackerskan, Spanish League selection attackers, oo weliba raggan baa la shaaciyey, ragga ku hoos jira intaasoo nin oo waa wada weeraryahano wey, xataa dhex kuma jirto. Hadda Rodrigo kale beri waa la shaaciyey, ninka la yiraahdo Joao Felix oo kale ragga beri la keenayo kamid yahay. Laakiin dee saddex nin baa ugu muhiimsan, saddex nin baa ugu muhiimsan meeshaas oo aada loo wada raadinayay, oo beri rabaan in aada loo wada raadiyo. Laba kamid ah horta waa iska bujuclayaal, midna waa professional. Luis Garcia mid ay dhahaan 99 baa lagu keenayaa. Zamorano mid ay dhahaan isna 101 baa lagu keenayaa. Wax ay la joogaan labadaa male. Weliba Zamoranoha la qaataa 101 lagu keenayaa. Yaa laakiin meesha laga rabaa, yaa la rabaa in la khaldo? Ruud van Nistelrooy. Abow abow, striker ninkaas, ninkaa beri finishingkiisa hala ogaado, 98, 99 kama yaraanayo, ama 100 haddii loo saaro booster finishingka 100 buu noqonayaa, sababtoo ah big timekiisa asagoo bilaa booster ah buu 95, 96 haystay. Haddii booster loo saaro hadeertaan, boosterka labana waa ku daraya, labana garoonka kugu daraya, haye, waa 100 caadiya. War marka Van Nistelrooy beri in suuqaas waxay rabaan labadan nin oo bujuclayaasha ma rabaane, Van Nistelrooy bay rabaan suuqaas beri in loo galo. Laakiin Van Nistelrooyga speed u yeela dhe, speed buu muusan lahayn sanadkii hore, laakiin goolku laado gool bay ahayd. War sidoo kale yaa la keenayaa? Yaan wareeda ku daaline. Beri sidoo kale waxaa la keenayaa, ileen Isniintii lasoo dhaafay hadeertaan waxaa la keenay AC Milan. Khasab in la keeno beri waxay u badan tahay 90% in la keeni doono naadiga Inter Milano. Naadigaygii, kooxdeydii baa beri la keenayaa dee Alla idmo. Konami Inter Milano bay beri keenaysaa, yay ka keenaysaa haddana? Onigo aya aniga marka aan idin leeyahay raggan waaweyn oo boosterada ah oo maaragtay ii sheeg epicga ah waxaa ka fiican raggan yaryarka. War rag yaryaro waxaa lagu keenayaa isku dheelitiran. Raggan waaweyn laakiin labaa lasoo khaldaya, hal mid baa lasoo fiicnaysiinaya. Maxaa waxaas? Ma waxbay taraysaa? Laba nin oo jeclayaal hal nin oo fiican baa lasku soo daraya. Laakiin yaryarku mid xun kumaba jiraba, kulli waa wada fiican yihiin. Laakiin maxaa loogaga ciyaaraya iyagana? Ratingkii meesha 99 ahayd baa waxaa laga dhigayaa 97. Meelaha 102 ku xisaabtamaysa waxaa lagaaga dhigayaa 100. Adigu saddex nin baa laga keenaya iyaga oo official ah hadeertaan. Waa ninka la yiraahdo daaficiisa Fridge miyuu ahaa? No, ninkaa magaciisa garan mayo. Kan kalena Shan Hoglo waa umalanaya inuu yahay. Shan Hoglo miyaa la dhahaa daafacaas iyo shan hoglahaas? Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin kaloo saddexaad baa asna la keenayaa la yiraahdo Lautaro Martinez. Yaa ilaah alcaalam, strikerka kubadda cagta anigu waxaan siin lahaa strikerada kubadda. War ninkaasoo hadda Ingiriiska ama Isbaanishka joogi lahaa ka warramo oo maaragtay. War yaa Ilaaha yaqaana. Inter xataa hadda ma liidato, koox yar maaha, laakiin wallahi waa halaq. Anigu strikerada waxyaaba aan ku qiimeeyaa jirta. Speed kaliya striker laguma qiimeeyo. Ninkaasi professional striker weeye, oo waxa weeyaan isagoo 102 ah baa la keenayaa. Waxa weeyaan haddee skillskii yaryaraa iyo maalinlaha ahaa iyo 50kii coins oo Isniinta la keeni jiray iyo waxaas iyagana waa taqaaneen, shaqadiina weeye. Waxaad kaga sheegaya male, iyagana waa la keenayaa. Sidoo kale shalay waxaa soo dhigay bakhtiyaa nasiib. Waa ceeb inaad laba laba baag baa beri lasoo wadaaye aadan waxba u haynin. Waxaa iri kunkiina coins anaa qof idin kamid ah u cimaamadaye, anigana maaragtay ii cimaamada oo 5000 oo subscribers iyo YouTube channelkan madaxa u geliya. Berina kunkii coins qofka idin kamid ah, idinka idin kamid ah ciidaya haddii Alla idmo. Marka saaxiibayaal, dee 48 saacadood baa shala qabtay muuqaalka hore soo dhigay. Ilaa iyo haddeertaana xataa 2000 imaydan gaarsiin. Marka isku daya insha Allah inaa 5000 24 hours way igu gaarsiin kartaan. Waxba agtiina kama ahane, 24 hours way igu gaarsiin kartaane. 24 hourska 5000 subscribers igu gaarsiiya. Shuruuduhuna waxa weeyaan inaad pageka subscribe saartid, videogana aad like saartid, Comment aad soo qorto haddaan wax reply aan laguu soo gelin, dee guuleysta beri sidaasaaba ku tahay baa dee Alla idmo kunkaa coins horaa kaga ciidaysaa. Laakiin isku daya idinkoo dhan shantiina kun ma garanaysid qofuu yahay. Inaa adiga tahaa macquula, adigaan daawanaya inaad tahay baa macquula guuleyste. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa idin salaamaya. Jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo ballana. Marka ballanteenu waa inaad YouTube channelkan aad subscribe u sartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.